Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku dhagaysan doontaana kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay guusha Soomaaliya ay kaga dhigan tahay guddoominta guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Waxaa dib u dayactir lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa fishil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Hirshabeelle iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobka dibadda akhbaraadkana waxauu noqonayaa Midowda Yurub oo diiday in laga soo dhoofo Maraykanka iyo Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2020-ka. Kusoo dhowaada akhbaraadkii subaxnimo oo fisan, waxaana idiinsii ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dib u dayactir ballaaran ayaa lagu sameeyey isbitaalka guud ee degmada Beledweyn. Munaasabada kooban oo lagu daafuraya ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka oo ay ka qayb galeen ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ururada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Isbitaalka Beledweyne oo aisha ugu weyn ee bulshada gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ka helaan adeega caafimaad ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir kadib saameyn burbur oo kasoo gaadhay fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada. Munaasabad kooban oo gudaha isbitaalka lagu qabtay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaatiirta isbitaalka, si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee gobolka. Madasha lagu shaacinayay in lasoo gabagabeeyey dib u habeynta isbitaalka Beledweyne waxa ugu horeyn ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagaxo, guddoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Waxaa weeye isbitaalka Beledweyne mudduu dayacnaa. Sanadkii hore eena dhaafay waad ogeydeen fatahaadda webigu wuxuu u geystay magaaladan Beledweyne. Markii dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel magaaladan ama saaxiibo ah ama ka naxaya ay gurma degdega u soo direen, dhaqaalo badan ayaa lagu soo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Haddii aan kusii socdo, lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan, iyadoo dhaqaalaha badan oo halkaa la geliyey uusan maaragtaa wax la cuna ay noqdeen, wax la cunana aysan soo noqonayn. Waxay ayagu doorteen inay isbitaalka ku dayactiraan. Waxay lacagtaasi 67,742, $67,742 ayay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Isbitaalkii waa ujeediin quruxda uu qabo. Marka annaga ka wasaarad ahaan, runtii waxa waye isbitaalka waxa u qaban kara communitiga meel kasta. Isbitaalka dadkiisa ayaa maaragtay maanta wax ka qabto ama wax u qabto.
Adduunka caafimaadka qofka markuu leeyahay, markuu shaqaysto oo leeyahay dhakhtar uu leeyahay, caafimaadka wax lagu bixiya adeeg gaara.
Haa, waan ognahay hadda wiilasheenna runtii aad iyo aad ay u dadaalaan. Isbitaalkan waa ogtihiin marka uu xirnaay gabdhaha maarata Gurceela la geen jiray, dhaxaa lagu maarata adeega ugu wanaagsan dadka ugu aqoon badana gobolkan jooga.
Waxaan leeyahay isbitaal weyna haysanaa, waddan weyna haysanaa, gobol weyna haysanaa. Sida aan u weynahay ha loo weyneeyo. Ilaaha weyn annakaa maaragtay, Ilaaha weynigana siiyey, alxamdulilah.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo goobta ka hadlay waxa uu si guud ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne lagu sameeyey.
Intaa qof xanuunsaday waa la qaaday, Xamaraa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, $1,000, $2,000 soo baxday. Marka hadda annagaaba isku fadhina, marka annagiyaa ishayna, marka sac ninkiisa seentooda u fadhina ma istaagaya la yidhi. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan uga baaqaa bulshada, isbitaalkan horta idinkaa iskala ogaada. Horta dadka reer Hiiraan waa fiiriy, waa arkay in la baro, in waxa ay leeyihiin horta in la baray u baahan tahay, barashay u baahan tahay, in loo sheego la yidhahdo eelaboorka idinkaa iskale.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warbixintii isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne uu nala socodsiinaya Cabduuli Xuseen Tawakal. Xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa markaasi uu dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab saldhig ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay markaasi qeybo ka mid ah magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda oo markaasi ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa waxa uu yimid dagaalkaas ayaana markaasi wuxuu dhacay maadaama xilli habeen uu dagaal ka dhacay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay saldhig ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ayaa maqlaya rasaasta iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda, waxaana markaasi dagaalkaas uu ahaa mid si weyn afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne lagu maqlayay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii ugu yimid dhanka Al-Shabaab, iyagoona tilmaamay inaysan caddayn karin khasaaraha balse ay iska caabiyeen. Al-Shabaab ayaa habeenka hore waxa ay markaasi weerar madaafiic ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa xoolaha, waxaana markaasi aanan wax khasaara uusan ka dhalin madaafiicda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa inta badan waxaa markaasi saldhigyadooda weeraro oo gaadmo iyo sidoo kale madaafiica kusoo qaado Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan amaba ay ku qaadi doonaan dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay sheegeen in markaasi weeraradan ay kaga imaanayaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaana shalay waxay howlgallo ka sameeyeen buuraha ku teesan dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka dhigan tahay guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey kursiga guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo ay Soomaaliya ku guulaysatay. Muddo sanada waxaan kursigan ku fadhinaynaa danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale oo dadaal dheer ugu jiray qabashadiisa waayahan waday. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenka uu la shaqayn doonaa uuna markaasi noqonayaa Volkan Bozkir oo ah u dhashay amaba u dhashay dalka Turkiga, ahna danjiraha dalkaas u qaabilsan Qaramada Midoobay oo isna xilkaas ku guulaystay. Madaxweynaha Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad waxay xiriir dhanka internetka la sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee markaasi 75aad Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ahna danjiraha Soomaaliya ee UN-ka. Waxaa fishil kusoo dhammaaday wadahadaladii markaasi magaalada Feerfeer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku dhex maraya maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa markaasi amaba wadahadalladan oo ahaa kuwa ay inta badan hogaaminayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wadahadalkan markaasi fishilka oo kusoo dhammaaday ayaana shalay waxaa kulan markaasi isugu yimid mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana markaasi guud ahaanba lagu kala tagay shirkii ay markaasi labada dhinac oo ay ku lahaayeen magaalada Feerfeer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle oo aan la xiriirnay ayaa dhankooda waxay sheegeen inuusan jirin inuu fishil kusoo dhammaaday shirka, maadaama qaarkood ay caddeeyeen in shirkaas uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, balse wararkii ugu dambeeyey ee shalay iyo markaasi ayaana ahaa in shirkaas gebi ahaantiisba lagu kala tegay, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dadaalla dhowrka cishe ee ugu dambeeye socday ee xal loogu raadinayay sidii heshiis dhaba looga gaari lahaa dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, sida ay sheegayaan warar ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn. Kulamo maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ka socday degmada Feerfeer oo u dhexeeyay mas-uuliyiin kala matalayay Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta ku biiray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana la isla qaatay in la tago beerihii ay ka bilaabatay colaadda u dhexayso laba beelood oo walaalaha wadadega deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer. Wararka ayaa sheegaya in madaxdii ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo dadkii kale ee qaybta ka ahaa heshiiskii isku fahmi waayeen habka loo marayo heshiiska beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Wararka heshay idaacadda Hiiraanweyn waxay kale oo ay sheegayaan in mas-uuliyiintii ka kala socotay iyo dadkii kale ee qaybta ka ahaa heshiiska markii la isku fahmi waayey heshiiska beelaha walaalaha ay dib ugu kala noqdeen deegaanadii markii hore ay kasoo kala kicitameen oo ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Toddobaadkeenu kasoo gudubnay bartamihiisii ayay ahayd markii wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u yimid sidii xal waara looga gaari lahaa colaad dhowaan ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhex martay beelo walaalaha oo dega guud ahaanba deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer.
Kaasi wuxuu ahaa Cabduuli Xuseen Tawakal oo markaasi nala socodsiinayay. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo markaasi shalay loo doortay madaxweyne ku-xigeenka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in markaasi ay gudbiyeen codsiyo ku aadanaa xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in Soomaaliya ay qaadato kursiga hadda ay dowladda Kenya ay ku matalayso Afrika ee ay ka degayso marka la gaaro sanadka 2023-ka. Waxaana uu sheegay in hirgelinta qorshaha iyo hiigsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2023-ka, kaasoo ah in dalkeena uu markaasi ku guuleysto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan codsigiisa la gudbiyey. Soomaaliya ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, muddo xileedkiisana uu markaasi 75aad 2020-ka ilaa 2021-ka. Abuukar Cusmaan Baale oo ah safiirkii Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa xilkaas loo doortay, sida lagu shaaciyey bogga rasmiga ee ay safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Maraykanka. Weli waxaad la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad naga dhegaysanaysaan 90-ka megahertz Beledweyn iyo deegaanada ku hareereysan ayaa si toosa inagu dhegaysanaysaan. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa Midowda Yurub oo diiday in laga soo dhoofo Maraykanka iyo Shiinaha. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in 14 dal muwaadiniintooda loo arko inay bad qabaan, kuwaas oo markaasi loo oggolaan doono Inay markaasi qaaraddaas booqdaan wixii ka bilowdo 1da Luulyo, iyadoo markaasi jiro cudurka coronavirus. Maraykanka, Brazil, Shiinaha ayaana ka mid ah dalalka laga mamnuucay inay booqdaan Yurub. Dalalkan markaasi loo ogolaaday waxaa ka mid ah Australia, Canada, Jaban, Morocco iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Midowda Yurub waxa uu sheegay inay markaasi diyaar u yihiin in Shiinaha ay ku daraan liiska haddii Shiinaha ay heshiiskaas la mid ah ay markaasi u ogolaadaan dalka Yurub, dadka Yurub, diblomaasiyiinta ay sidaas sheegeen. Waxaa xuduudaha iyo markaasi la isugu furay muwaadiniinta Yurub ku nool ee safaaradda isaga dhex goosha amaba safarada isaga dhex goosha. Waxaasi si gooni ah loola macaamili doonaa muwaadiniinta UK kadib markii dalkaas uu markaasi ka baxay amaba ka baxay Yurub. Liiska wadamada markaasi ka baaqday ayaa la filayaa in dib u habeyn lagu sameeyo, sida dalalka Algeria, Australia, Canada iyo sidoo kale Jaban, Morocco, New Zealand, Rwanda, Serbia, Kuuriyada Koonfureed, Thailand, Tunisia iyo sidoo kale Uruguay ayaa lagu yiri. Dowladda UK waxa ay markaasi ku jirtaa wadaxaajood ku aadan waa sidii wax lagu markaasi yagleeli lahaa buundooyinka hawada oo ay markaasi leedahay wadamo ka tirsan Midowda Yurub si aanan viruska corona oo markaasi ugu sii faafin. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeerayna akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Soo saaraha warku waa Mustaf Cali Cadow, dhinaca farsamada waxaa inaga qaabeynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Tan intaynu warkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.